Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaano ayaa waxa ay bilaabeen ololo lagu gurmanayo shacabka ku dhaqan magaalada Qardho. Wariyahayaga halkaasi inooga soo warrama, Khadar Tarabi, ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa olole loogu gurmanayo dadkii waxyeeladu ka soo gaadheen roobabkii ka da-ay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Dhalinyaradan ayaa muddo 2 cishaa waday ololaha loogu gurmanayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaadheen, iyagoona fariimo kala duwan u diray bulshada ku nool magaalada Laascaanood, uguna baaqay inay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa dadka walaaladeed ee waxyeeladu kasoo gaadhay roobabka ka da-ay magaalada Qardho. Waxaana ka mid ah hadaladu.
Ugu horreyntii, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u mahad u sugnaatay. Maalintii labaad ayay dhallinyarada gurmadka gobolka Sool ee walaalahooda Qardho u gurmanayey ay shaqaynayeen. Dhallinyaradana arkaysaa waa hablo iyo walal isugu jira. Saaka 6dii subaxnimo ayay u soo jarmaadeen iyagoo sooman inay dadkooda walaalaha ay dhibaatada la dareemaan, wixii karaankooda ahna ay uga soo qaadaan ummadda islaamka Ilaahay ugu dhiibay. Bulshada Laascaanood waxaan ugu baaqaynaa in hawlihii gurmadku meel fiican noo marayo, meel gabagaba ah noo marayo. Waxaan rajaynaa maalinta berri ah waxaan insha Allahu tacaala ilaa galabta waxaanu bilaabi doonaa inaannu xaafadaha soo galno. Marka bulshada Laascaanood iyo xaafadaha waxaan intii muuqaalkayga daawataa waxaan ka codsanaynaa inay noo diyaar garoobaan oo hawshaas gurmadka si weyn nooga qayb qaataan.
Awalan, Allah mahadle isku kaaya keenay halkan magaalada Laascaanood, annagoo oo soo xil saaray gurmadka walaalaha iyaga Qardho ku halligmay ee dhibaatada ka soo gadhay dabeecigaa. Ilaahay ha u fududeeya iyaga. Marka koowaad waxaanu ku jirraa maalintii labaad baanu ku jirraa hawshaa.
Maanta waxaa iskugu nimi dhallinyaradii gurmadka walaalaha Qardho, dhallinyarada reer Laascaanood ee isku xilqaamay siday uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo walaalahood reer Qardho. Intaa kadib waxaan bulshada reer Laascaanood ugu baaqayaa intii ka qayb qaadata aad bay u mahadsantahay, inta kale inay nagala qayb qaataan.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad ballaadhan iska leh, aan la soo koobi karin, mid hore iyo mid dambaba. Annagoo dhallinyaradii gobolka ah waxaan isku taagnay inaan ka shaqayno meesha aafadu ka soo gaadhay magaalada Qardho, gobolka Karkaar. Musiibada run ahaantii weyna soo gaadhay in ma garanaysaa Laascaanoodna kaalinteeda ka qaadato oo wixii awooda oo karaana ay bixin karaan ay bixiyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa u weydiinayna inuu u gargaaro, Ilaahay unbaa gargaari kara.
Annagoo ah dhallinyarada magaalada Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool, waxaannu isu taagnay inaannu u ururino wixii ummaddaas Ilaahay noo dhiibto dadka walaalaheena ee reer Qardhood ee masiibada ku dhacday dabiiciga.
Waxaan bulshada heer Laascaanood ka codsanaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba in ay u istaagaan caawinta walaalahooda Qardho. Annagoo sooman oo dhallinyaro ah oo cidna nadirin baan isxilqaanay, iskaa wax ugu qabso dalkaagaan taaganahay. Marka waxaan leenahay bulshada heer Laascaanood horena way uga qayb qaateen, hadeerna ha ka qayb qaateen baan leenahay. Asalaamu calaykum.
Khadar Tarbi, wararka Somali Cable, Laascaanood.